Wacan wanaagsan idil ahaantiiba goob kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii Xoriyo TV oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka waxaa idinla socotiinaysa haddii eeba raalli ka ahaado anigoo Cawayaan Maxamed Aara. Kuna soo dhawaada qodobada warka. Wadane ayaa cambaareeyay tacadi lagu hayo dad danyara oo degan degmada Wajaale. Saddex ka tirsan ciidamada Al-Shabaab oo ay sheegeen ciidamada Kenya inay dileen. Mudaharaad rabshada wata oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamada ilaalin lahaa amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in qorshe siyaasadeed laga lahaa banaanbaxyo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Guddida doorashooyinka Soomaaliya oo bilaabay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya.